Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan, idilahaantiinaba waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida channelkeena. Bada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Cali Guudlaawe oo tegistiisa Beledweyne loo adeegsanayo awood ciidan iyo ciidamadii ugu badnaa oo la geeyey magaalada Beledweyne. Shirka madasha wadatashiga qaran oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho iyo mucaaradka ah oo qodobo niijab ku beeray shirkaasi laga soo saaray. Guddiga loo xilsaaray baarista dhacdadii Golweyn oo la kulmay taliska ciidanka Midowga Afrika ee Soomaaliya u jooga AMISOM. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada aad kaga bogan doontaan tabintiina tooska wararkii ugu dambeeyey Soomaalida channelkeena. Haddii aad nagu cusubtiin, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan si aad uga mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada had iyo jeer sida joogtadanu halkan aynugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee la xogaha wararkeena. Daawade, qodob walba oo warkan ka mid a aragtidaada ayaad kasoo dhiiban kartaa qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Aynu ku bilaawno. Tegista magaalada Beledweyne ee Cali Guudlaawe ayaa loo adeegsanayaa awood ciidan, iyadoo ciidankii ugu tirada badnaa la geeyey magaaladaasi. Ilawareedyo kala duwan oo ku sugan Muqdisho iyo Beledweyne ayaa u xaqiijiyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso in madaxweynaha maamulka Hirshabelle awood ciidan lagu geeyo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xogta aynu helna ayaa tilmaamaysa in madaxweyne Cali Guudlaawe diyaaradda helikabtar ah lagu geen doono Beledweyne, taasi oo ka dejin doonta xerada ciidamada cirka ah ee Lamagalaay. Xogta aynu helna ayaa intaasi ku daraysa in arrintan ay ku howlan yihiin Xildhibaan Nuur Iido Bayle, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo haatan dhammaantooda ku sugan magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii ay guuldaraysteen dadaalo ka socday Beledweyne, kuwaas oo ay maalmahan wadeen xildhibaano iyo siyaasiyiin reer Hiiraan ah. Wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre ayaa shalay ka digay in Beledweyne ay ka dhacaan dagaalo iyo in doorashada laga weeciyo magaaladaasi. Goodax Barre ayaa dhaliilay siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Hiiraan oo Beledweyne gaaray iyo madaxda ugu sarreysa Hirshabelle oo uu ku eedeeyey inay burburinayaan masiirka ummadda reer Hiiraan oo ay ka shaqeynayaan in colaado ay ka dhacdo gobolka Hiiraan, sida uu hadalka uu dhigay. Ciidan fara badan ayaa la geeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaasoo diyaarado gaar ah looga daadgureeyey Muqdisho iyo Jowhar. Waxaana la sheegay in ciidankaas goobo fariisin ay ka sameysteen gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Toddobaadkan ayaa qorshe uu yahay in Cali Guudlaawe iyo xubno kale oo ka mid ah maamulka Hirshabelle ay gaaraan magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Cali Guudlaawe ayaa si weyn u daneynaya inuu gaaro magaaladaas inta aysan bilaaban doorashada guud ee golaha aqalka sare iyo tan golaha shacabka ah ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya way deegaan doorashadoodu tahay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Qodobo ayaa laga soo saaray shirka golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho uga socday madaxda maamul goboleedyada dalka. Shirka golaha wadatashiga qaran ee ka socday Muqdisho labadii maalmood ee ugu dambeysay ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, waxaana laga soo saaray warmurtiyeeda. Qodobada waxaa ka mid ahaa oo lagu xusay dhismaha guddiga amni ee doorashooyinka uu ra-iisul wasaare Rooble guddoomiye u yahay, sidoo kalena ay ku jiraan taliyaasha booliiska federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada dalka. Lacagta ay bixinayaan ama ay badhiibayaan musharaxiinta kuraasta golaha shacabka ah ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inay ku dhici doonto qasnada guddiga doorashooyinka dowlad goboleedyada dalka, taasi oo muujinaysa in awooddii ugu badneed ee xubnaha maamulaya doorashada ah ee dhinaca guddiga doorashooyinka heer federaal laga weeciyey. Liiska musharaxiinta aqalka sare ee Somaliland waxaa lagu qeexay qoraalkan ama warmurtiyeedkan inay si wadajir ah usoo xulayaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdilaahi, iyadoona la caddeeyey inuu hubin doono ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Xildhibaanada aqalka sare ee Somaliland waxaa dooranaya 46 xubnood oo ka kala socota 23 oo ka socota odayaasha dhaqanka Somaliland iyo 23 kale oo ka socda qeybaha kala duwan ee bulshada dadka kasoo jeeda deegaanada maamulka Somaliland.
Ergada doorashada ayaa lagu qeexay warmurtiyeedkan inay soo xuli doonaan odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada rayidka. Sidoo kale waxaa lagu qeexay isla qoraalkan in dadka codeynaya ee doorashada ka qaybgalaya keliya kooramku uu yahay laba meelood saddex sida lagu qeexay. Shirkan lasoo gabagabeeyey ee magaalada Muqdisho uga socday madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka oo laga biyodiiday ka qaybgalkiisa mugaanka midooda musharaxiinta mucaaradka ayaa tani waxay u noqonaysaa dhabarjab cusub oo kasoo wajahaya dhinaca doorashooyinka dalka, maadaama aysan awood buuxda aysan ku lahayn howlaha doorashooyinka dalka. Mucaaradka ayaa daneynayay in awoodda ugu badan la siiyo guddiga doorashooyinka heer federaal oo ay qabeen aragti ah in laga weeciyo in hogaanka maamul goboleedyada dalka ay awood buuxda ay ku yeeshaan howlaha doorashooyinka, inkastoo tani ay muujinayso inay hirgashay qorshihii ay kasoo horjeedeen musharaxiinta mucaaradka. Mucaaradka iyo sidoo kale maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa sii kala fogaanaya markan, waxaase suurtagal ah sida wararka ay caddeynayaan in qaar ka mid ah midooda musharaxiinta mucaaradka ay warbaahinta la hadlaan saacadaha soo aadan, iyagoo ka falcelin doona heshiiskan Muqdisho lagu gaaray. Guddiga loo xilsaaray baarista dhacdadii Golweyn ayaa la kulmay taliska ciidamada AMISOM ee Soomaaliya. Guddiga wasiirada uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya u xilsaaray baarista falkii ciidamo ka tirsan AMISOM ay ku dileen 7 ruux oo shacab ahaa uu deegaanka Golweyn ayaa maanta la kulmay safiirka dowladda Uganda u qaabilsan Soomaaliya iyo saraakiisha ciidamada AMISOM. Guddigan way hogaaminayeen wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale, wasiirka cadaaladda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa waxa ay gudagaleen baarista dil wadareed ay ciidamo ka tirsan AMISOM ay u geysteen dad shacab ahaa. Kulanka sidoo kale waxaa ka qayb ahaa xogayaha joogtada xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo xubno kale oo ka tirsan. Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo xubinka guddiga heer wasiir ee ra-iisul wasaaraha u xilsaaray dhacdadaas inay baaris ku sameeyaan ayaa kulanka kadib waxa uu warbaahinta uu kula hadlay magaalada Muqdisho, waxa uuna sheegay inay dhiseen guddi farsamo oo ka shaqeyn doona sidii dadka ay waxyeeladu soo gaartay xuquuqdooda ay u heli lahaayeen. Wasiirka cadaaladda ayaa carabka ku adkeeyey inay dejin doonaan istaraatiijiyad cusub oo lagu xakameyn doono dhaqdhaqaaqa AMISOM iyo in aanay mar dambe dhib soo gaarin shacabka Soomaaliyeed. Ciidamo ka tirsan kuwa howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda Uganda ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, ayaa waxay 10kii bishan aynu ku guda jirno Agosto deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ay ku dileen ilaa iyo 7 ruux oo shacab ahaa, waxaana ehelada dadkaas ay dowladda federaalka ka codsadeen in cadaaladda la hor keeno askartii ka dambeysay dhacdadaas foosha xumeed, iyadoo ra-iisul wasaare Rooble arrintan uu soo farageliyey guddina uu u xil saaray. Saaxiibada qiimaha badan, wararkii ugu dambeeyey Soomaalida channel ka daawanayseen waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xiga. Intaynu dib u kulmi doono, akhyaarta qiimaha ee qadarinta inaga mudan oo sidaas iyo nabadgelyo.